Maalintaan faasiq iyo faasiqad farta ku fiiqno, laygu wuxuu gaaraa 10,000, 11,000, 30,000 buu gaaraa. Halkay u soconaa? Ma munaafiqiinaan nahay? Dadka igu xirana rabaa inaan la hadlo, dadka igu xiran maanta cid kalama taagna baasha. 20-kii bisha Cali akoonadii aan ugu talagalnay in lagu soo caawiyo Gooliska waxaa ku dhacday $3, AVC gana $1 baa ku dhacay, $4 baan u haynaa Cali. Sidaan sax maaha. Cali waa laga jiifaa, Cali ha loo istaago, Cali ha loo gurmado. Dad meesha kuma haysid. Horta anigu telefishin inta fadhiisto Cali wax u aruuri ma doono, Pagekayga aan hayn inta tagane Cali wax uma aruuri doono. Aniga dad la-aan miihi, dad muslimha igu xiran, warkana lama gambado. Shanta ayaa lay dhahaa. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo guud ahaan ummadda muslimka ah ee Ilaahay jecel, gaar ahaan dadka Sheekh Shantaay ku xiran. Waxaan rabaa inaan ku hormaro qolada pageka Facebooka. Walaalahayow, qaabka aan wax u wadno ma saxsana. Maqdacyada ama fiido kilibyada aan soo dhigno ay ku saabsan beyd Ilaahay uu u baahan gurmasho, hadduu mugdi yahay in la iftiimiyo, hadduu gogol la-aan yahay in gogol lagu caawiyo. Markaan soo bandhigno dadka sheer gareeyo 1000 ma gaaraan, dadka daawadane 10,000 ma gaaraan. Qof muslima oo xanuun la nool, xanuunkiisuna uu yahay xanuun halis ah, Soomaalidu guud ahaan ay ka markay maqlaan ruuxa laga sheegana uu argagaxo, ee xataa dhaqaatiirtu markay cudurka kansarka ay qofka la wadaagayaan waxay yidhaahdaan yaa kula socdo. Markaase markuu yidhaahdo walaalkay amba aabbahay bay waxay dhahaan banaanka u bax, reerkiisaa loo sheegaa. Marka xaqiiqda inay sheego, Cali kansarka laga helay waa kansarka faafa weeyaan. Cali wuxuu hadda bilaabay codkiisu wuu xirmay, habeenkii ma hurdo. Cudurkan kulayl wuu leeyahay, soo jeed fara badan buu leeyahay, kulayl badan buu leeyahay. 20-kii bishii ayaan Cali soo bandhignay. Cali maalinkii cudurka laga helay ummaddaan hor keennay isbitaal Digfeer. Mar kaloo wuxuu ku noqday cadkii laga qaaday, ayakoo dhahaya ninkan danyartaa baan u danaynaynaa, khubaradayna iyo dhaqaatiirtayna hadday wax ka qaban karaan annakaa caawinayno. Waxaa la caddeeyey dalkayna waxba looga qaban karin. Waxaa noola diray, la yidhi ninkan dibadda ha loo qaado. Waxaa la yidhi warqaddii dhalashada ayaan u sameynay, baasaboorkii xaruntii markaan tagna waxaa la yidhi CID da taga, warqad caddaynaysa ruuxan inuuna dembi lahayn keena. Warqaddii CID daan keennay, baasaboorkii waxaan kusoo noqonay qaybtii baasaboorka la dhigayay, baasaboorkii aan u sameynay. Intaa juhdiyaan bixinay. 20-kii bisha Cali akoonadii aan ugu talagalnay in lagu soo caawiyo Gooliska waxaa ku dhacday $3, AVC gana $1 baa ku dhacay, $4 baan u haynaa Cali, $4 baan u haynaa. Waxaa jiro dad ila soo xiriiray oo saddex qofood ah, saddex qof. Maamo Liverpool degan oo Khadiijo la dhaho, maamo Khadiijo igu soo koobtay magaceyda, oo tiri 28-ka bisha 500 baan usoo diri. Nin walaalah oo aniga asxaab aan nahay oo $1,000 Cali u ballan qaaday. Iyo nin $100 ballan qaaday. 1,600 baan haynaa. Wax ballanqaad ah, ballanqaad weeyaan. Mid ma dhacayso inaan baraha bulshada iskaga baxo. Dad baa igu digto oo isoo wacay, waxay igu dhaheen Facebookayga, pagekayga waxaa ku xiran 1 milyan oo qof.
Waxaan rabnaa inaan Cali caawino. Dad meesha kuma haysid. Horta anigu telefishin inta fadhiisto Cali wax u aruurima doono. Pagekayga aan hayn inta tagane Cali wax uma aruuri doono. Aniga dad la-aan miihi, dad muslimha igu xiran. Warkana lama gambado, shanta ayaa lay dhahaa. Cali dadka igu xiran oo muslimiinta ee aan ka aaminsanahay inay Allahu rabbulcaalamiin jecel yihiin, Cali ha caawiyaano. Cali ha la soo caawiyo. Cali cidda aan wax u qaban karin huu ducayso. Ummad fara badan inuu maqdacan iyo fiidiyowgan uu gaarana ka shaqay. Faafi. Sax maaha maalinkan guri Ilaahay aan ka hadalno inay 4000 iyo 5000 ay daawato, 400oo qofoodna ay leeg dhahdo, 20 qofna ay sheergarayso. Maalintan faasiq iyo faasiqad farta ku fiiqno, laygu wuxuu gaaraa 10,000, 11,000, 30,000 buu gaaraa. Halkay u soconaa? Ma munaafiqiinaan nahay? Dadka igu xirana rabaa inaan la hadlo, dadka igu xiran maanta cid kalama taagna baasha. Aniga agtayda waxaa ka tihiin dad mu'miniin iyo mu'minaad. Akhdaadiina aan nii sheego, waxaan wax ka bedela. Aniga garbaa ii tihiin, garba saxa ii naqda, qabkaan moos iga daaya. War saxan weeyaan. Waxaa la yidhi runay lagunac lagaana carar. Haddaan dad mu'minaad iyo mu'miniin nahay, waa inaan runta isku sheegnaa, runtana waa inaan qaadanaa. Waa qaraar tahay. Cali ha la caawiyo. Maqdacyada Cali looga hadlaayo waxaan u baahannahay inay ka dugnaadaan kuwa kale. Maxaa diidaaya? Maxaa diidaaya inay 10,000 oo qofood ay sheergarayso? Maxaa diidaaya? Maxaa diidaaya in qof walba uu sheergareeyo? Maxaa diidaaya si uu qof kaloo muslima uu helo? Cali Kaysaney buu degan yahay. Waa ogtihiin isbitaal Kaysaney halka uu ku yaalo. Maalinkuu halkaan imaanaya trisboorka anigaa ka bixiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa muslimiinta, khaasatan Sheekh Shantay ku xiran. Hadda korna caawisay, haddana aan caawis deg dega ka raba oo xanuunka ugu soo saa'iday oo haddii lakuna xaaladeeda ay bariga dhexa maraysa ayaa waxaan u baahnay si deg dega in laygu gurmada. 2 bilood oo kalena waa laygu leeyahay oo hadda farqa lagaga dhigan yahay. Muslimiinta waxaan u baahanahay, habeenkama jiifto, fadhiyan waagi iigu barya, taas waxaan ku sugaa habeenkii 7 saac, 8 saac markii la gaaro jiifkaygu waa halis, xanuunku waa igu soo saaday. Muslimiinta waxaan u baahanahay si degdeg laygu gurmado.
Waa meel qabow ah. Wuxuu codsaday in 2 bilood oo raashina loo dhigo, ijaarna laga bixiyo. Waxaan rabaa marka inaan taa ku daayo. Dhici ma doonto Facebooker ama youtuberle inaan inta u tago aan idhaahdo codsigan baa wataa, adiga iyo asxaabtaada waxaan rabaa inaad Cali caawisaan. Ma dhacayso. Nin odaya oo bulsho muslima ay ku xiran tahaan ahay. Waxaan rabaa Cali iyo caliyaalo ayaan caawi karnaa. Dadka aniga Cali, aniga dadka igu xiran, Cali $1 ha loogu deeqo. 43,000 oo qofood oo aniga igu xirana Cali caawi karto. $1 miyay badan tahay? $1 Cali ha loogu deeqo, akoonkana ha loogu shubo. Saddex martabad hadduu muslimku ka sokeeyana oo ka hoos dhacona, Ilaahay ma qiimo ma lihid, ogow. Martabada koowaad dad Ilaahay doorta ayaa gaara. Allah nagu daro. Yaa gaaray intaan ka war hayno? Muhaajiriin iyo Ansaar. Waxaa gaaray Ansaar baa gaartay. Ilaahay muxuu yihi Suuratu Lxashr, aayadda 9aad: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim qasaasatun. Baahidooda ayay waxay ka hormariyaan ruuxa muslimka baahidiisa. Xabadda roodhiga iyo koobka cabitaanka ay cabi lahaayeen ruux kale ugu deeqaan. Waa martabada koowaad. Martabada labaad waxa weeyaan laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi.
Naftaada waxaad la jecel tahay inaad walaalkaa la jeclaato, waa martabada labaad. Cali kansar baa haleelay. Warqadaha isbitaalka Digfeer, dadka reer Muqdisho oo wax haysto oo muxsiniinta ama shirkadaha waaweyn maamulo, waxaan diyaar u nahay inaan la wadaagno. Cali kansarka laga helo waa kansar si deg dega ku faafo. Dhakhtarkiisu 2 bilood buu noo sheegay Cali haddii dhakhtar lagu geeyo inuu badbaadi doono insha Allahu tacaala. Martabada labaad waxa weeyaan inaad martabada saddexaad inaadan waxasdin. Nebigu muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa yajtamicaani fii qalbi cabdin aliimaanu walxasad. Kuma kulmaan addoon qalbigiis aliimaanu walxasadu, inuu iimaan alla rumayn iyo inuu waxasdo. Cali maanta waan ka jiifnaa, Cali waan ka jiifnaa. Cali codkiisu wuu xirmay. Maqdicii 20-ka bisha qofkii caqli laha fiiriyo codkiisa, codkiisa maalin walba maalinta ka dambayso codkiisuu sii xirmowa. Maanta caafimaad baa haysataa, adiga iyo carruurtaada caafimaad baad haysataan. Allahu rabbulcaalamiinna xooluu kuu dhiibay. Maanta Cali caawi ee waxaa dhahdaa Alla inuu iga badbaadiyo bushi iyo baahi intaan dunida saaranahay, ha laygugu soo duceeye leh. Maanta ka gaashaamo. Waxaa laga yaabaa biri inay keliyaha ku fadhiistaan, carruurtaada qof ka mida uu xanuunsado, xaaskaagu inay xanuunsato. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: addoonka xilliga barwaaqada Ilaahay xasuusto ay ducada badiya, maalinkay musiiba ku dhacdaa ducadiisa la aqbalaa. Maanta alla bari Cali ha loo gurmado, gaar ahaan guud ahaan ummadda Ilaahay jecel ee aniga i taageersan. Dad xunxun oo fara badan baan dagaal kula jiraa. Maalin horena qalbigaan igala hadlay, maantana mar labaad baan qalbigaan igala hadlaya. Aniga farxad bay ii tahay dad muslima, oday muslima oo lasoo hoos galay oo wax la moodo oo wax socodsii kara ayaa Cali uu ii arkay, waana ahay Cali. Ilaahay iguma ceebay doono. Waxaan codsanayaa Cali in lasoo caawiyo. Waxaan rabaa Cali inaan Turkiga geeyo, inuu Ilaahay nagu simo annagoo faraxsan inaan ummaddii muslimka aheede aniga igu xirneyd iyo ummaddii jecleed ee Ilaahay jecleed inaan Cali inta horkeynaan idhaahdo: waa kan Cali, operationkii waa lagu sameeyey, wuu caafimaad qabaa, waa kaa. Nabigeynuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man sarahu an yunjiyahu allahu min kurabi yowmi alqiyaamati falyunafis can mucsirin ow yadac canhu. Man sarahu, ruuxii ay farxad gelinayso, an yunjiyahu allahu, alla inuu ka badbaadiyo, min kurabi yowmi alqiyaamati, kurbooyinka maalinka qiyaamaha, falyunafis, ha dejiyo, can mucsirin, mid culaysan. Waa deemaysan yahay, waa baahan yahay, waa xanuunsan yahay, waa maxbuus, xowluu u xiran yahay, gacan qabo, way ka taalaa maanta, gacan qabo. Ow yadac canhu, ama ha ka dejiyo. 43,000 oo Sheekh Shantaay ku xiran baa Cali caawi karto. Taleefonaadka aan Cali meesha ugu soo qornay amba Cali waxaa caawi karo 71 qofood oo min $500 ah oo Ilaahay wax siiyey, xoolahooda sake ka bixinaya, waalidkoodoo dhinta wax u bixinaya, qof ka xanuunsan wax u bixinaya, muraaduu leeyahay wax u bixinaya. Hal shilin Cali ciddii diida xataa in magaceeda la isticmaalo, goobta ay joogto iyo waxay bixisayaan isticmaalaynaa, wax la qarinayo ma jiraan. Cali waxaan rabnaa September 2deyda amba 3deyda inaan dhakhtarkiisii geyno haddii Alla doono, biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Hamigeynu waa intaa ummadda muslimkaa ee Allahu rabbulcaalamiin jecel, ee guud ahaan Ilaahay jecel, ee wanaagga iyo munkarka aan la dagaalamayno nagu taageersan, iyo xumaanta aan maalin walba ummadda ka reebayno Ee aniga i taageersan, ee Soomaali ah, ee dalka joogto, ee dibadda joogto, waxaan rabaa in Cali lasoo caawiyo. Maalinka Isniinta iyo Khamiista Cali baahidiisaan ka hadlaynaa. Muxuu Cali helay? Maxaa u dhiman? Maxaa u qabsoomay? Ummaddii muslimka ahayd Soomaaliyeed ee loogu qeyliyey Cali ma ka aamusayn? Gebagabada ugu dambeyn, ma dhici doonto inaan telefishin inta tago aan idhaahdo Cali hala caawiyo. Halkan baa noo ballama. Dad muslima oo 100,000 kor u dhaafa ayaa igu xiran, aan aaminsanahay inay Allahu rabbulcaalamiin jecel yihiin. Waddanka dhibaatooyin baa ka jira, musiibooyin baa ka jira. Cali ha loo gurmado. $1 AVC-ga ha ku shubine, akoonka Salaam baan ku shub halka doolar. Aadaa u mahadsan tihiin, waa nii mahad celinayaa. Khamiistane Cali muxuu helay baan ka hadlaynaa. Dadka page-ka ku xiran Sheekh Shantaay ee anigay taageera, maqdaca waxa laga bedelo, saan suurtagal maaha. Cali ha loo istaago. 300,000 ayaa maalmaha mamarka qaarna daawata, 6,000 baa share garaysa, like waxaa dhahdo 40,000 oo qofood. Nin muslim oo masaakiinaan ka hadlaynaa, cid faafinaysa ma laha, suurtagal ma naqanayso. Wallaahi waa dadnimo xumo weeyaan, waa iimaan xumo weeyaan. Qolada YouTube-ka horta dhulka yaalaan. YouTube-ka Sheekh Shantaay dadka ku xiran, waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu Ilaahay dad fiican ka dhiga, kuwa ummadda anfaca, kuwa damiirka leh, kuwa damqada, kuwa naxariista, kuwa ummadda u gurmado inuu Ilaahay ka dhigo. Page-ka Facebooka iyo YouTube-ka waxaa roon Facebooka roon, YouTube-ku dhulku yaalaa. War aan khayrka faafino, mid yidhaahdo iyo mid faafiyo aan naqano. Canaantaydana dantiinaa ku jirto. Aniga waa i dhaliishaan, canaantiina waa qaataa. Maxay dhahdaan? Ha caroonin, dadka ha caynin, munkarka iyo ciddii samaysa farta ku fiiq, garbahaagaan taagannahay. Haddaad i canaanataan, haddaad i dhaliishaanna waan qaataa, waana ka garaabaa. Sidaan sax maaha. Cali waa laga jiifaa, Cali ha loo istaago, Cali ha loo gurmado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.